Warkii siiyo.
Adeer macan, waa fiicannahay, alxamdulilah. Waxaan rabnay update inaan kaa dabageeno.
Haye.
Maamadii xalay Siciid Diini qolkiisa isku qabanay, ayadii iyo Fawsi. Maamadii waxay taagan tahay ani diyaara ahay, jalmad DNA soo dhiibaa, laakiinse Sheekh Umula haddana waxay tiri mas-uul iga ah, Sheekh Umula mas-uul iga ah.
9,000 iga rabtaa, sagaal iga rabtaa, sagaalkii aan arusho waaye. Waxay tiri qofka arti ii soo dirta meeshaa tiri igey 9,000 isii, waana ogolahay ba tiri wiilka aan dhalay wayba ogasha iida marba qabtaba.
Absolutely. May maamada diyaar waaye, maamada diyaar waaye. Xalay say u hadlaysay si fiican ay ahayd.
May anaaba ku dhaaranayta waa Wiilkii.
Maya. Ninkan Fawziya wuu ka daba qaatay, kama harin mawgido, wuu ka keenay.
Uu ka keenay, meel walbuu la koray.
Mama iyada waa ogashay, waxay tiri laakiin iga yareeyay tiri cayda ha laga yareeyo iyo waxay tiri yaana leeyaadayn.
Ah.
9,000 oo isii tiri, 9,000 isii tiri, kunan kaa reeb 10 iga rabti. Waxay tiri 9,000 waxay u sii tiri maadaama waxaad ay tiri aad i garbaashteen waay tiri ood ceebayseen oo micnaha idinkoo hoos ila hadli
Macnaha oo ijafteen. Sax. Ama banaanka ay keenteen waaye.
Hadal Fawzi.
Fawsi, Fawsi, hadal.
Horta maxkamadani caawa waxaa u imaaday, horta waa taan aan ballansanayn, moogtahay, adeer Daahir.
Haye.
Annaga maxkamadda marka halkiisu keeni dambeysay waxaa ku ballanay in 29-ka mar laisku imaanayo oo waktiga aan noo qabatay, waktigaas laisku imaanayo, wixii soo kordhay iyo xaaladda halkay wax maraysa iyo inaan iska warwareysano iyo processkii haddii wax noo hormarin kale.
Haye.
Aniga dee maxkamadda marka caawa waxaa u imaaday inay bal xog siiso kiiska halkay wax marayaan iyo meesha wax isku kiin dambeysay, anigana wixii oo xog aan hayan oo detailna inaan idinka dabageeyo, dee iswareysi aa u imaaday maxkamadda Daahir.
Horta waa mahadsan tahay adeer, iswaraysiga waa fiican yahay. Horta odagana waa la hadlay, maamadana waa la hadlay. Odaga awalba waxba diiday, odaga waa ogolyahay ani tem DNA. Marka te sagaalku waxaa naga rabtaa, sagaalku waxaa naga rabtaa maama Franco. Adigo iska taqaanaa, marka hore waa xanaaqsaneed, wiilki waa ka tegay, hadda wiilki Ingiriisku ka aaday, ma fahamti? Wiilki laftiisa iyo isku dhaceen wiil kale marka.
Ha, Ingiriisku jooga, Daahiro.
Haa, wuu xanaaqay, wuxuu yidhi waa isirta hooyada ma tido dhaha, ma fahamti? Marka adigo waxaan kaa rabaa maxaa xal ah ee ma odagaan hormarnaa lacagta odaga DNA ma ku aruuriyaa oo odaga?
Haa.
Ya.
Maya, aniga inkasta aniga aan rabay processka inaa micnaha xagga maamada aa kasoo bilaawday oo taasaa ugu muhiimsan oo dhinacaas ilaa kasoo bilaawday aa rabo, laakiin dhinacaas haddee dhinacan kale hadda ay ka fududahay, dhinacana waa ka bilaabi kartaa. Marka laakiin inkasta aniga xoogga aa saaraya shaqadana halkaas aa kasoo bilaawday, laakiin shaqadan dhinacan kale aan ku xijinina waa okay waay, laakiin muhiimadda waxaa waa inaan shaqada halkaas laga soo bilaabo. Marka goormaa marka processka aad bilaabaysaa? Waxaan waqti dheer ay soo jiitamaysay in lasoo gabagabeeyeyna anu waa iska rabi lahaa, moogtaa kiiskan. Marka adiga adaa kaa warsugaya mar haddii sagaalka laisku afgartay, marka in ayadiina ee ogolaansho hadda laga helay dhowsa diyaaran aana ahay, DNA-ka waa bixinaya deebtri, dee processkaas iyo halkaasaa laga fuliyey. Midda kalena Daahiro, micnaha waxay dhehaysay dhinac oo hadda 10,000 iyo qaabka lacagta looga baaqan karana way jirtaa, oo dhinacan humanitarianka hadda Red Crosskan iyo waxaan haddii tii lala xiriiro oo ayagana ay la xiriiraan oo ay tiri haddii ila soo xiriiraa hay-adaha Red Crosska ama UN-ka iyo oo ayagoo saxan oo shaqaalahooda saxan ay yihiin, anna diyaar ah tiri diinkooda waa siin, micnaha simbolkeygana waa iga qaadan karaan. Marka meeshaas xoogaa waxaa ka baxayso lacagtan iyo waxaan iyo shuruudahan iyo isjijiidkan meesha ka baxay, moogta meesha hadee UN-ka la soo xiriiraan, anna diyaaraan ahay tiri xalay, moogtahay, oo isku afgaran. Marka haddii soomaalinimo lagu xalinayana dee qaabkaas u malayna, haddii ay tahayna dadkan oo hay-adahan iyo arrinteena soo dhex galaan oo la xiriiraan dadkay u diiwaan gashatay qolooyinkan waa iska caadi wa. Marka labada dhinac waa samey karnaa, laakiin waxaa muhiimadda ah qofka inuu ogolaadaa muhiima. Mar haddii micnaha ay ogolaato laisku fahmi, waxaan kale waa iska waa noo soo gabagaboobayaan. Marka adiga tiimka maxkamadda shaqada gacanta ku haynaa tihiin, adiga markaa dhinacii idii fudud adigaa la rabaa noo. Ani koley Isheeg xalay waxay ugu tiri qolooyinkan oo hay-adaha hadday isoo xiriiriyaan diyaara oo la aaya tiri waa la macaamila dhinaca. Marka soomaalinimadan dee annaga dhexdeeda soomaalinimada waa kaasa. Marka adeeg go-aanka adigu gacanta kugu jira magaciisii Daahir, aniga qofka talada u dhiibtaa tahay, qofka usoo dacwooda, ani dhibanaya ahay, eedeysanayna waa iyada, waa qofka ani aan soo eedeeyey oo maxkamadda ani qofkaa soo eedeeyey waa iyada, waa moogtahay soo dacweeyey waa hooyaday. Eedeysanaana shuruudo badan uu keenay iyo dhib badan iyo jaawareer badan iyo lacagaa la siiyey diyankaa laga gatay iyo ayuu taagaya. Marka qofka ani aan soo eedeeyey, marka maxkamadda dee go-aankiina adiga waa ani dhibanaya ahay moogtahay, dhibanaana mar walba aa xalisaan waa muhiim oo aa qancisaan.
Okay, waaye. Horta niyow, aniga Fawsiyo waa ku taageersanahay, aad aan qalbiga kaaga taageersanahay, ma faham? Adiga Cabdinaasir iyo waa in taageersanahay. Waxa in taageersanahay waxaa waaye waxaad xaq u lahayn oo maqaadir rabbi aad ku dhacday. Waxaana dareemi karaa xanuunka aad dareemaysiin dhammaantiin ciyaal soos oo dhan. Macnaha waxaan ku taageersanahay waxaa waaye nin dhalinyaraha tahay, hooyadiis aan arkin weligii, aabihii weligii aan arkin, naxariis waalid weligii aan arkin, ee ku soo koray nolol adag, ku soo koray hooyo la'aan, aabba la'aan. Maantana dacwad ma qabtide, waxaad dhehaysaa hooyaday ayaan rabaa, aabbahay ayaan rabaa. Waxaan arkay macnaha markaad socoto inay dhibaatooyin kugu dhacday, waa la dareema xataa fiidiyoosha markaad soo duubaysid, macnaha moral ahaantaada. Waxa kaloo aan aad mataqaanaa aan kugu taageero oo qalbiga iila gubto waxaa waaye, Fawsiyo, run aan kuu sheegay caawo, marka la ii sheegay inaa isbitaalka SOS 5 sana aa hor fadhid adoo boor wadata oo banaanbaxiisa oo lagu xiray oo lagu yidhi isbitaalka ma hor imaan kartid, ma ag fadhiisan kartid. Marka niyo adiga iyo Cabdinaasir iyo waxbaa idinku dhacay. Waxa idinku dhacana waa waalid la'aan, xaqdarra laydinka galay, xaqdarra weyn yaa laydinka galay. Waxa maanta lagu ciyaarana qalbigiinna waaye. Inaad dhibo doontaa, in noola doontaa ma ogdiin. Waxaa Ilahay idinkaga rajaynaa kulligiin inaad tii rabbi aysan idinkoo faraxsan idin imaanin, oo markaad faraxdaan kadib tii rabbi hadday ilahay idin oobsanayo oo ilahay idin oobsado, idinkoo quusateen oo wax fahamteen oo dadka kala barateen oo waalidkiin hesheen inuu ilaahay mataqaanaa. Marka niyow, ani mar kasta waa idin taageersanahay ciyaal soos oo dhan. Mar kastana caloolxumada waa idinla qabaa, dhibaatada waa idinla qabaa. Dadka Soomaaliyeed runtii waa ka codsan lahaa inay mar kasta mataqaanaa ay idin garab joogaan, laannu qof kasta oo Soomaaliya waxaa la rabaa inuu isweydiiyo: haddii hooyo la'aan aad noqoto, haddii aabba la'aan aad noqoto, haddaad ku korto dad aan ku dhalin hadday ku soo koriyaan, haddaadan jaha lagaa jiro dhinac lagaa jiro ogeyn, dadkii aad tirsanaysana ay ku xumeeyaan, qalbigaaga soo noqonaya. Qof kastoo Soomaaliya ha isweydiiyo, qalbigeena soo noqonaya. Dhibaatada oo waxa weeye ay leedahay dagaalada sokeeye aan ka qaadnay ayay qayb ka tahay. Marka waxa weeye, ma noolaan kartaa 30 sano, 40 sano hooyo la'aan, aabba la'aan? Ma noolaan kartaa? Qof noolaan kara ma jira hooyo la'aan, aabba la'aan. Haddana aadan aqoon weliba. Haddii hooyadaa dhimato waaba uun arrin kale, hadduu aabbaha dhinto waa arrin kale, laakiin haddana aadan meel lagaa jira aqoonin, cuqdada intaa la eg yaa haysan kara? Waxa weye marka annagaa ku taageerina. Weliba aniga waxaan Daahir ahaan jeclaan lahaa inaad noo timaado bil walba, oo bil kasta adiga Cabdinaasir noo timaadiin, oo ciyaal sooska noo yimaadaan, oon meeshaan xoogaa uga biilashooda iyo telefoonada waxa ku shuba lahaydeen iyo aan idinkaga aruurino. Saasa sii jeclaana inta howsha socoto ooda naga maqnaanina.
Adeer macaan.
Wax weynaa iskaa bedelay.
Horta
Habeenka telefoonka aan kuu gadna, Fawsiyow, noloshaadii wax weynaa iska bedelay. Stress badan baa kaa muuqday marka hore kow, si kala u ekayd. Hadda nin dhalinyaraha cunug yariisa iska tahay, maanta oo dheheesa iska duubtaa, isbitaalka baa dhex maray, waa ku arkay, meelihii baa tagtaa, waxaagii baad soo dhigataa. Micnaha waa telefoonka yarkaan kuu gadnay wax weyn buu kuu qabta, soo ma?
May, wax weyn ii qabtay Daahir, waa sax, culays weyn ii qabtay, beenna maahan. Midda kale, adee hadal waxaa ka dhawaajis, waa sax, 40 sano qof micnaha fahmin la'aan ma noolaan karo, waa been ma ahan. Qofkana noloshiisa ku xiran identitykiisa. Waxaa waaye tusaale haddaa kuu soo qaato, qofka hadduu maanta uu dhahayo baasboora soo samaysana, dee waa ogtaa Daahir, waxaa lagu weydiinayo oo immigrationka ugu horreeya ku weydiinaya afartaada magac, magaca hooyada, waxyaabo. Marka meeshii in wax lagu qorana waa la rabaa. Qofkii hadduu guursanayo dee waa sax, waalidkii iyo waxbaa laga rabaa oo tolkii dadkii waxbaa lagu weydiinayaa. Hadduu dhib geysto waxaa laga rabaa, haddaad dhib geysatin waxaa laga rabaa. Marka waxaan waa wax noloshaada ku xiran.
Marka waxaa dee noloshaada ay ku xirantahay waxaa la rabaa in guul laga gaaro, moogta. Marka hooyada ma fahamsano waxaan gaalada, laakiin shuruudo waxay leeyihin waxa qofka cunuga hadduu noloshiisa ay ku xiran tahay xataa go'aanada qaarkood way burburiyaan, moogta. Shuruudaha qaarkood xataa waa laga tilaabsanaa, moogta. Marka waxaan qofka noloshiisa ku xiran tahay identityga iyo qofka ma kala haraan. Daahir hadda Calasow hebelkaa iyo waa identikaaga adiga ma kala hari kartiin, Daahir. Haddii maanta aad wax rabtid inaad iskuulka uga geysatid, qasab waa ilmihii iskuulka magacaaga ku dhiganaya. Haddii baasboor u samaysanaysid, waxa waa magacaaga qaadanaya. Haddii dhibi wax rabaan guur magacaaga iyo dadkii. Marka wixii ma kala harayaan. Marka waxaan wax nolosha ku segaraysa waay. Marka maana inay buuq iyo wax ay ka dhigta maa waxa xataa ay shuruudo iyo 10,000 iyo waxaas iyo wax lamid xataa inay gelisa maaha. War qof dhana noloshiisa waxaan ku xiran identikiisa, inaad fududeysi, inaad shuruudahan ka baxdi, inaad waxaan soo gebagabaysin, waa iska fiican tahay, moogtahay. Bas marka Dairo waxaa waaye waxaan kiiskan ani waxa kuu daba socdo, kiiskan nolosheeday ku xiran tahay. Marka wax qofka lifekiisa hadday ku xiran tahay, Dair, waxaan nolosheeda ku xirnayn anima kugu dhibaayo, moogtahay. Waxaan nolosheeda ku xirnayn waa ka gudbayna, moogtahay. Kiiskan hadday nolosheeda ku xiran tahay, Dairo, waxaa ku qasbanaa inaa iga caawisay. Waxaa ku qasbanaa, Dair, oo arrintan aadan ka seexan because nolosha qofkiisa ku xiran. Ana hadda fiiri, maalin hore baasboor samaysanaya, magaca hooyada saddexaan sheegaa lagu yiri. Maxaa dheena, Dair, adaa ku weydiiyey.
Waa sax.
Magaca baa sheegaa lagu leeyahay. Weli migrationka waxay ku leedahay afarta magac sheegaa lagu leeyahay oo soo buuxi, soo dhammaystir.
Haye.
Marka soo identity ma ku xirno qofka, noloshiisa ma ku xirno marka.
Haa wallah, waa sax waay.
Marka Dairo, marka waxaa la rabaa waxaa kaftan iyo baashaal baashaal iyo fuusta fuusta waaye waxaas intii laga baxo meesha qof dhana noloshiisa waxaan ku xirantaa, mogta. Marka waxaan, Dairo, in si serious loo galaa la rabaa, mogtahay, si serious looga gudbaa la rabaa, si serious hay-adaha imaqlaayo iyo dadka
Maya, qodobkaaga waa kusoo laabanaya, waa kusoo laabanaya qodobkaaga kusoo laabanaya.
Si serious loo galaa la rabaa.
Cabdinaasir, adiga waalidkaa ma sheegteen oo hawsha waalidkaa maku dhammaato, maku qanacsan tahay?
Adeer macaan, horta waa ku salaamay. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Ani hawsheydii waa dhammaatay. Ani waalidkaygi waan ishelnay, walaalahaygi waan ishelnay, familkaygana waa ku qanacsanaa, adeer macaan.
Haye.
Intaana ka wada salaamaa dhammaantood. Adeer, hal midaan rabay inaan kugu daro intaanan kaa bixin.
Haye. Nolosha say ku tahay marka hadda, nolosha say ku tahay, maadaama marka hore meel yar afurnaa tiri, ganacsigiisuu ku yahay?
Adeer macaan, ganacsi horta aniga waa tii lii dhibaateeyey oo la ijir dilay. Waxa laygu haystana waxa weeye walaalahaaga maxaad uga hadlaysaa oo aad ugu helinaysaa, dhib ma lahan. Mid baan rabaa horta inaan kuu sheego. Kiiskii wiilkii walaalkeen ahaay Siciid Mire Xaydar, arrintiisii waan xalinay. Waxaan ku xalinay, maamadii waxay tiri maxkamadda Daahriya liigeen, cabsi cabsi waaye. Wiil waxaa jira maamada ee dhashay oo Norway joogaa soo hadlay. Wiilkii waxaa lagu yidhi gabka dheh maxkamadda, waxaa rabtid soo DNA maaha, annagaa DNA kuu qaadayno. Kiiskaa horta meeshaas mara, adeer. Ani arrinteydii hooyadii Sweden joogtay, hooyadii macaan iyo walaashay iyo dadkaygiiba waan ku dhex jiraa, familkayga, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waana isku qanacsanaa. Awalka hore wax yaroo isfahan daraa jirtay, laakiin hadda wax walba waa la xaliyay, adeer macaan. Nolosheydana maasha Allah meesha ugu wanaagsaneedaa ku jiraa. Walaalkay Fawsina sidoo kale. Maanta dadka shalay Fawsi siduu ahay, adeer, haddaay waa sheegtay, haddana waa ku celinayaa. Fawsi shalay siduu u hadlayay iyo maanta moral ahaan isku mid maahan. Waa nin aad iyo aad iyo aad u dagaalamayay shalay moral ahaan siduu ahaa iyo maanta. Xataa xalay maamada waxay tiri ninkan wuu hadal bartay, waa la hadal baray. Maya, ma hadal baranin, shalayna hadal wuu yaqaanay, laakiin moral ahaana uu soo laabtay, macnaha dib u kabashuu soo sameeyey. Marka maxkamadda aad iyo aad
Marka Cabdinaasir, maalin hore maxaa lagu dilay?
Adeer macaan, horta maalin markii oo maamadii Sweden arrinteeda aan ka hadlaynay, waataa markaa dhammaadkii kuu sheegay horta in la iisoo hanjabi jiray. Waxa ani keligeena maahan, Fawsi xataa waa loo soo hanjabay. Waxaa lagu yidhi arrimaha soos ka bax, laakiin Fawsi asaga serious uu kiiskii u qaatay oo wuxuu yidhi ani dacwaa qabaa, nin iska masaakiina ahay, hooyadii raadsanooyaa, laakiin soos arrimaheeda waa ka haraa. Waxaa lagu yidhi ninaa cod usoo duubtay ma jirta oo maamulka ka mid ah? Haayuu yidhi. Waxaa lagu yidhi waryaa, cod dambe iyo fariin dambe haddaad maamulka u dirto adigay kuu talaa. Fawsi hayuu yidhi. Ani laakiinse qoraalay ahayd, waxaan ku yidhi waxba ma iga qaadi kartiin, ummadda Soomaaliyeed Daahira ay garab taagan. Hadalkaasa marka aniga lagu qabsaday.
Marka waxa ku soo weeraray ku jira waa odayaasha soos.
Laakiin dad bay iisoo direen koley, ayaga ma ahan, dad bay iisoo direen. Aniga koley waa garan karaa maogta, ayaga waa aqaanaa, ayaga maahan, dad bay iisoo direen. Laakiin dhib ma lahan, aniga waalidkayga waa meesha
Kiiskaas baarisaan gelinayna, waa la ogaanaa, anaa ogaanaya, baarisaan gelinayna, waa la ogaanaa kiiskaas haddii ay ku caddaato.
Maamulka saas waa ku qasbay inuu rasengareeyo oo iscasilo, ma fahmi?
Waa dhammaatay.
Ha.
Waa dhammaatay.
Marka
Lacagtii lagaa dhacayna raadraaceedii ma la helay xayiraada ku jirtay?
Maya, lacagta horta qayb ay sarifteen, qaybta kale $126 iisoo laabatay. Lacag waa la helaa, waa la waayay, laakiin nafsadeediiba horta hadday badbaaday, alxamdulilah. Dadkaas inay idilaan uma socon. Laba muhiimadoodu waa laba maado: mobilka in laga qaado si aanan mar dambe horta u hadlin. Ma aqaan, waxay aaminsan yihiin qofka haddaad mobile ka qaadaan TikTok kale uu samaysan karaa, ima aaminsana miyaa, ma ogi. Iyo in lai cagajugleeyo, lay dhaho dib dambe uma hadli kartid, because of ani arrimo badanaa ka hadlay, waxyaabo badanaa banaanka keenay, intaasaan la ii diiday. Waxa lagu haystaan waa intaa.
Waaya. Marka adiga wiilka Saciid Mira Xaydar.
Dairow.
Wiilka Saciid Mira Xaydar.
Dairo.
Fawsi Cabdinaasir, intaan wada joognay waxaan samaynay horumar, soo maa? Nolosha horumaraan ka samaynay.
Absolutely, adeer Daahir.
Iyo sacadka ahaabo ku dar.
Macnaha
Iyo wiilka sacadka ahaa an abiyu soo helay, afar qof baa tihi.
Yes, kiisaskeena maanta meeshuu shalay taagnaa ma taagno, adeer. Ani waalidkayga waa lii helay, wiilka sacadka waalidkiisii waa loo helay, Saciid Mira Xaydar DNA-gi waa loo ogolaaday. Kiiska Fawsine just farsamadii unbaa dhiman, wax walba way isku dhamaadeen.
Marka Successful aan ka nahay dhinaca walba.
Absolutely.
Okay, waaya. Waxaan rabaa caawo sidoo kaleeto Fawsi xoogaa yar oo magaalo jooga.
Dairo, horta Dairo. Dairo, horta isku mid maahan. Adiga habeenkaa ku imaanayay iyo caawa isku mid maahan. Aniga habeenkii aniga ku imaanayay, aniga horta qof oo barashad lasoo saaray, lasoo dhibaateeyey, lasoo abusgareeyey, lasoo qalbi jebiyey ayuu ahay. Qofka kula hadlayo qof oo dhinac walba u niyadjabsanaya. Laakiin caawa hadda xoogaa qof oo caadi iska ah oo iska habiya 90%. Aniga markaasi aniga maamulka ama dadkii soo koriyey iima ogoleen inaan arrintaas ka hadlo. Cadaadis isaaraayay, barashadaa la isaaraayay, kiiskan inaan banaanka u soo saaro, inaan dhibkan ka hadlo, xitaa waxba liima ogoleen. Inkastay maamulka ayadan ay dhibaato xoog leh ay igu hayeen oo saldhigyo lii adeegsanayo, afka la ii qabanayo oo xorriyadda la ii diidayo, inaan xataa maana hadli karin. Aniga dhowr sanona waa sax, way jirtay arrintan. Intaas sanana waxaa isku daba soconay kiiskan inaa ma arrintan wax ka qabataan, familigan oo dressing inaa ii samaysaan oo arrintan wax iga caawisaan oo qaladkan aan dib aniga marka cadaadis is saarnaa marka Daayir. Laakiin hadda caawo aniga waxaan dareemaa anaga kulli markaa ku imaan waxaana tusisay Daayir in la hadli karo, in dhibkeena aan ka hadli karno, inaan qofkan dhib u qabno, xataa aan dhihi karno hebel dhibka u qabnaa waa kana. Laakiin Daayiro, adi midaa ka tagtay. Aniga hal qof ma soo eedeyn. Aniga hooyadeena habeenkaas maxkamadda waa soo eedeeyey, dacwaa ka ahay dhinacaan soosna, dacwaa ka ahay oo dadkii wax ka ahay. Laakiin dhinacan kale waa wacdo, maxkamadda waa keentay, hooyo waa keentay. Laakiin dhinacan kalena inaad keentay eedaa soo wacda, ayagana meesha soo fadhiisisa ee si micnaa dhibka ani aan tabanayna ee ayagana su-aalo ah ugu weydiiya, ayagana igu jawaaba. Sidii habeenkii maxkamadda aniga hooyo waa noo dab qaadaysa, iyada way hadlaysa, way isdifaacaysay. Qofka xaq uu leeyahay eedeysane waa soo eediyey inay isdifaacday xaq u leedahay, anna dhibkayga shay. Marka dhinaca maamulka national director cusub iyo dad cusubaa joogo inaad la xiriirti oo adna aa keenti soo xaq maama tahay. Maxkamadda waxaa la rabaa labada qofood ani aan soo eedayba dhinacba inaad keentid. Adig dhinaca hooyo bisa culeys ka saarta, hooya keentay, waxiyaa keentay iyada. Laakiin dhinaca kale oo criminalka sameeyey oo dadkan kala lumiyey oo jaawaray inaad su-aalo ka weydiiso maano oo backgroundka ka weydiiso, waxaan say u jiraan oo adiga su-aalaha intaa diyaarsatay, qodobadaada ah wax ka weydiisay. Aniga wixii aan ka cabanaya intaa i wareysatay, ayadana aa boonta u qoratay, ayagana aa wacdo, boontiyada wax ka weydiis maano oo aa samaysay. Dhinaca kale maxaa u wareysan lahaada, Daahir, oo hal dhinac le oo bes?
Ay, taasaan kaaga warramayaa. Ani moogta xoogaa waa kaa waaya aragsanaa, ma ogtahay? Taasaan kaaga warramayaa. Waxaan is dhahay, mataqaanaa, waxaan is dhahay niyow amaada laba furmood isku furin ood hal furin ka adkaataa. Oo markii adiga Maamo Faranke iyo Cabdi Cali aad soo kala dhammaataan oo hawsha ay idin dhammaato, amaad mataqaanaa kadib aad u jeesataa isbitaalka SOS oo ninkan wixii uu xaquuq lahaa uga qaadaa. Laakiin marka hore Maamo Faranko way xanaaqsaneed inay degtaan rabay, ma fahamta? Inay horta degto oo Maamo Faranko aan dejinno aan rabay. Haddana way ii degtay oo sida hore ma aha. Marmar waa agta iska taqaa cirkii geli, laakiin hadda wax kasta way ii sheegtay, ma fahamta? Hadda wax walba way ii sheegtay. Ha, hadda wax walba way ii sheegtay, waana
Maya, adeer Dairo, horta shaqada saa ku weyda qaarna ama waa ku qanacsana, qaarna xoogaa dhaliilaa ka qaba.
Dhinacan hadda oo maamadiyaa soo eedeeyey iyo dhinacaan aniga horta dhinaca xagga aabbaa dood badan kama qabin, dacwo badanna kama qabin, dhib badana igama haysin, moogtahay, dhib male, laakiin Ilaahay noo fududeeyo oo ayagaaba iska imaadeen, maxkamadda iska imaadeen. Laakiin dhinacan kale oo aniga sheekadeedii waxyaabo badana ku jirta, waxaa ku jirta, fiiri, in hooyada micnaha cunug ay soo dalbatay ee ICRC la soo xiriirtay, ICRC cunug qaad. Even xitaa waxaa lagaa rabay ICRC lambaradooda inaad xitaa ku siiyo, contactigooda ku siiyo, inaad la xiriirtay maxkamadda aad keentay. ICRC 92-dii qofkay usoo dacwoota hooyada waa ICRC SOS. Waxaa u dhexeeyey hooyada iyo SOS, waxaa u dhexeysay ICRC. ICRC inaa wacdeen, maxkamadda aad keenteen, madaxdooda ugu sarreey iyo dadka ugu sarreey aad tiraahdo cunug 92 ma qaadeen.
Maya.
Waa ayaga xataa dadka aan soo eedeynayo ka mid ahayd, aan soo dacweeyey ka mid ahayd. In maxkamadda waxaa la rabaa dadka ani aan soo eedeynay meeshaan ay keentaa la rabaa.
Fawsi.
Daahir.
Fawsi, Fawsi, arrimahaas waxaan samaynayaa.
Dadka soo eedeeyay ka mid tahay.
Maya, markii hawsha ah hooyada aan dhameeyo, for security reasons ma samayn karo hadda arrintaas. Marka aan meel ku dejiyo oo arrinta ay dhammaato, haddii ICRC la eedeeyo, kiiska dabadus la gelaa, waa lagu dili karaa. Haddii hawsha isbitaalka aan galo, kiiska dabadus la gelaa, waa lagu dili karaa.
Maamada la helin ma la geli kara arrinta SOS.
Arrinta SOS waxaa ka horeysa inaan caddayntii hooyada aan keenno. Marka caddaynta hooyada keenno, aan waxaan dhihi karnaa waxaana samayseen ICRC, adiguna meel safe aan ku geeyo.
Ma waa sax, waa sax. Haddaa saa Daahir oo sababo oo amni ah oo xoogaa kiiska uga baqday, waa sax. Marmar qofka waxaa la fiiri xagga nabadgelyada, waa sax, waa kaa aqbala, waa kaa qaatay.
Laakiin meesha iska lugeynaya, qof yar lagu soo dara dhash, waa lagu dilaa. Maxaa ka soo baxaya markaas? Kiiskaa waa la soo afjaraya.
Ma waa sax, waa sax, waa sax, waa sax, waa sax Daahir, dhinacaas waa sax, dhinacaas waa isku afgaran. Laakiin Daahir, ana midaa ku weydiinaa, mar haddii hooyadii maxkamadda ee ka tiri aniga Cabdi waa isqabi jirnay ee caddaysay, laakiin gabar ay sheegay gabadha noqon, aabbihii hadduu mar soo hadlay uu yiri anaa dhalay, waan isguursanay oo caddayna, hadda process DNA sabab loogu baahdo maba jirtee, meel kiis iska xirto oo soo gabagabayso.
Maya, waaba saxba. Iyadu waxay tiri waaba saxba. Daahir, waxay tiri raalli iga ahaa way tiri, ma fahamtay? Marka waxay tiri raalli iga ahaa bay tiri, mar waa ila hadashay. Hawshuna waa iyadoo hadda waxay u rabtaa xogay yar lacag in la siiyo bas, wax kaloo problem kama jirta arrintaas. Marka lacagtaas la fahmi la'nahay, adigaan kuu shaqayhaynaa le si haddana lacag kuu sii siinaa iyo waraa waa inay wax siisaan saa anna wax artidii kugu sameeyo. Waxay kale tiri xitaa ICRC daad mari kartaa, ma fahamti? Marka adiga hawshu waa wadaa, 20,000 waa iska sheeka sheekay, waa iska waalii, waa habeen habeen ku jirta, laakiin 20 maaha, adigu 9,000, 5,000 waa uga dhamay karnaa hadduu leeyahay. Hawsha waa dhamaynaa iyo shakiga gelin, waa la dhamaynaa, laba dhinac waa la dhamaynaa.
Marka Daahir, waqti qabso, micnaha Janaayo at least kusoo gabagabayna kiiskan.
Niyow, aniga hadda project cusubaan bilaabay moogta, oo dad Soomaaliya aan sheerar wax uga qaadayay. Projectigaasi waxaan rabaa inaan Janaayo ilaa Janaayo oo Janaayo iyo February projectigaasaan rabaa inaan xoogga saaro. Beenna ku sheeg marra moogta, laakiin March marka la gaaro hawsha waa gebagebo. March lacagtaas waa aruuraynaa, dhag wejiga ugu dhifanaynaa.
Janaayo iyo Febraayo iska aamusa, adi Maarsha kusoo xiriirinaa.
Maarso ma aamusiis, waa ii imaani marmar ii imow. Waxaan rabaa nin oo dhalinyaro hataa waxba aan haysan, hooyo lahayn, aabba lahayn, dadka aniga aan jeclaho oo inaan wax siino oo wax ku sadaqaysano oo garab qabano aa ka mid tahay. Aniga weliba ciyaalka soo socda baan rabaa inaan program u sameeyo, sababtoo ah sidii kalenta waa dhisantihiin, waxbarasho ahaan, aqoon ahaan, tacliin ahaan waa dhisantihiin, xitaa akhlaaqiyaadkiin waa dhisan yahay, waa laydin soo tababaray, laakiin qalbigiin yaa baaba'ay. Waxaa kaleeto meesha yaalla financial ma jiro.
Waa sax.
Weli kasta markuu qaan gaaro isbitaal ka baxa layidhi, hoyga ka baxaa la dhah, hoyga xanaanada ka baxaa layidhi, banaankaa leeda wada dhigay.
Duurka lagu sii daayo.
Waxaan codsanayaa, bismillahi raxmaan raxiim, faatixada noo akhriya. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin.
اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين.
Allah, waxaan codsanayaa in wax loo tuuro caawa Fawsi. Waa haysiin, soo qaado hal mar hadduu shaqaynayo Manali.
Maya, saddex saddex.
Okay, sorry. Sosoy, aw sosoy.
WhatsApp.
Sosoy waaya nambarka waa taqaaniin, 05565600. Biblekina waa taqaaniin, wixii waa haysatiin. Waxaan rabaa qofkii Fawsi inaan xogaa u turno caawo oo meelaha ugu fiican wax lagu bixiyo wey.
Maya Daahir, 13-kay furaayaan, 14-ku diyaar noqonaa.
Haye, waaya associate soo qaado nambarka, soo qora oo furo 5565600. Howlaha waa noo dhimaanayaan. Cabdinaasir laftiisa waxbaa u tuuraynaa caawa haddii Ilaah yidhaahdo, waxbaa loo tuuraya laftiisa.
Cabdinaasir oo DNA dii maxaa lagaa dhahay marka?
Habarey horta macnaha familka xoogahoo macnaha buuq baa ka dhex alowsanaa, anigii ayaga isfahan daraa jirtay, laakiin hadda wax walba waa la xaliyey. DNA-ga waxaa liigu yiri markaa noo imaado ayaad maraysaa.
Oo yacni inay kusoo wadaan camal oo Sweden ku keenaan.
Ah, qasab oo soo wadan ha.
Absolutely, wax walba way ka go'an tahay, diyaarayna u yihiin. Hooyadii macaan iyo walaashii cusub intaana ka salaamaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Midda kale Daahirow, horta daryeel xumada jirto waxay tahay hadda maanta wiil ilmeyni soos ka mid ah ayaa dhintay. Wuxuu u dhintay xabsiga ku xirnaay, Somaliland xirtay in muddo uu xanuunsanaay, 2 bilood oo xabsiga oo hadda laga soo daayay. Maantuu dhintay, isbitaaluu ku dhintay. Wuxuu u dhintay feeraha biyo ka galay, dhabarkaa biyo ka galay, daryeel xumo. Hay-addii ayadoo lacag haysato oo qarash haysato ayaa isha lagaa daawanaa. Markuu maanta dhintay xitaa annaga noolama soo sheeginay, ya waa horaa laga duwi, waa la boobsiiyey.
Ha, ma saas waa de hooyo ma lihin, aabba ma lihin, dadkan waa falayaan.
Macnaa qof ku turayso ma lahan, lama ooyaan waayo, cid la xisaabtamaysa ma lahan isleeyihiin.
Ilmaha noocina fiiriya, waxyaabaha aniga aan ku fikiro laakiin dhaqaale aanu heli karin waxaa weeye dowladda ma ihi. Ilmaha noocina hay'ad gaar ah oo ilaalisaa jirta oo dowladda ka socoto. Haddii hay'adda SOS aan idinku ilaalinaynin oo hoyga SOS aan idinku ilaalinaynin
oo lagu kormeerayn,
uusan jirin kormeer jirin, micnaha wax dan idinkale ma leh, lacagaa laydinku qaadana waa laydin baabi'ina.
Absolutely. Macnaha waxay aaminsan yihiin waa looma ooyaan, cid kula xisaabtamaysa malaha. Midda kale, xafiis child safe guardian ay leeyihiin, nin Cabdinuur la dhahayaa u joogo, ayagii la jiraa. Haddaad maanta cabasho qabto xitaa taleefonka ama qabanayo, kulama kulmaayo.
Qoladan oo wasaaradda oo dhalinyarada maxay wax noogu qaban lahaada, Daayir? Waadaa ku weydiiyey wasaaradda dhalinyarada. Anaga dhalinyarada nahay, xaqna wuxuu leeyahay dhalinyarada Soomaaliya inay caawiyaan ama wax u qabtaan. Wasaaradda dhalinyarada aaw kaalintiyo yaa Daayir?
Madaxweyne Xasan Sheekh waa ogolaada baddi laa ilaaha in Etoobiya qaato.
Xasbuna Allah wa nicma alwakiil.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Tii Soomaaliya muu saxiix?
Wuu saxiixay February saxiixa wuu ogolaada. Iyo waxaan ku hayaa $19, $5, $24 ku hayaa, $24 ku hayaa. Hala socdo. $40 ku hayaa, 40aan ku hayaa. Allahu akbar. $40 ku hayaa, $40 ku hayaa. Allahu akbar. 40aan ku hayaa, $40 ku hayaa. 50aan ku hayaa, 50. Allahu akbar. $50 ku hayaa, 50aan ku hayaa, $50 ku hayaa. Waxaa lagu dirayaa EVC ga nambarka ugu horeeyo, seelaha nambarka ku xiga, imbeesada nambarka kusii xiga, e dahabka kusii xiga, daahir calasow@yahoo.com oo ah ilaahay kuma samadiide nambarka baybalka. $50 ku hayaa. Allahu akbar. 50aan ku hayaa, 50aan ku hayaa. Allahu akbar. 60aan ku hayaa, 60aan ku hayaa. Allahu akbar. 60aan ku hayaa. Allahu akbar. 60 waxaan ku hayaa lagu daray 25 oo hadda qof nin soo diray reer Holin ah. 85aan ku hayaa, 85aan ku hayaa. Waxaan fiirinayaa seelaha, waxaan fiirinayaa baybalka, waxaan fiirinayaa EVC-ga. 85aan ku hayaa, 85aan ku hayaa, 85aan ku hayaa, 85aan ku hayaa. Nambarada dhammaan ilaalo ku hayaa. 85aan ku hayaa. Yaa wax ugu dari kara? Yaa wax ugu daraya? Waa Ilaahay dartii. Meelaha ugu fiican wey. Hooyo iyo aabe cid garab joogta ma laha. Hooyo iyo aabe cid garab joogta ma laha. Tiim baybalka waa ku dira lacagtaa soo dirteen, ogaada. Muxubo Cawaale iyo Yuusuf iyo ninka kale waa ku dira lacagta aa soo dirteen, iyo Shabeel iyo Cabdiqaadir. Waa yahay, Muxubo, waa maasan tahay. Haye, socda, socda.
$10 EVC, Cabdifataax Qaasin.
Haye, soo diray Cabdifataax oo soo dir duca qabe. EVC u baahana 10-kaa soo dir haddii xisaabta hore ahayn.
85 aa hayaa. Haddaad joogto Maraykanka waxaa ku diraysaa 612545651 9. Seelkaa ku diraysaa, seelaha ku diraysaa. $85 u hayaa. Yaa wax ugu diray? Iyo 15 daqiiqa markay ku dhacdo uu ka dhacayaa waktiga ninkaas. Borogaraami kalaan gelaynaa. Iyo 15 daqiiqa markay ku dhacdo waktiga uu ka dhacaya. Haye, soco. Haddaad ogaan lahaydeen ilmaha soo
Waa la xisaaba lacagtaada.
Haye, socda. Haye, socda. Haye, team EVC, waafi bayc, walaalayaalow, waxaa idinka codsanayaa ninkaas wax fiican aan u tuurno. Waa awoodnaa, waa ninka ugu fiican. Hooyadii ma hayo, aabbihii ma hayo, intaasoo sano jiraa, weligii ma arag waalidkii, rafaada kusoo kulmay. Maanta waxaan u dagaalamaynaa inaan bixinno lacag. Maanta waxaan u dagaalamaynaa inaan bixinno lacagtii DNA da. Saan maan ku bixin karnaa? Fawsaan maan ku bixin karnaa lacagta DNA da? Fawsi, saan maan lacag ku bixin karnaa? Cabdina, saan lacag ma ku bixin karnaa?
Maya, wallaahi billahi, Daahirow.
Rajo ma leeyahay inaan aan lacag saan ku bixin DNA?
Xitaa maamada lacagteedii saa laguma bixin karo.
Ah, nasiibkiisa saas noqday. Sorry.
Qof walbo wixii aad baxsato miisaankaaga aakhiro Ilaahay kuugu siyaadinaa. Muhiimadda maahan 1000 shilin, muhiimadda maahan $100, muhiimaddu waa sadaqa inaad baxsato.
Okay. Continue inaan caawino, caaw wax u aruurino. Sug, saas dheh, tag inta tag. Continue. Qosolka waa inaan ka farxino oo wax u aruurino, walaal iyo waalid u noqono. Naga jooji waa ooyinta. Qosolka waa aynu ka farxino, aynu ka farxino. Qosolka waa aynu ka farxino. Okay, sidaa saa u xelinsin kama helin. Ma taageersanidiin, ma taageersanidiin. Waa yarta 4200 oo qof, 400 oo qof aa u codaysay. Okay. Ani waxaan ku shaqeeyaa shidaalka dadkaan ku shaqeeyaa, dadka shacabka. Hadba shacabku waxay rabaan aan sameeyaa. Hadday shacabku u arkaan kiis aan muhiim ahayn, muhiim ma aha. Okay, wax isbedela ma hayo.
Daahir, $50 la igu soo diray ah.
Daahiro,
Waa salaam.
$100 lagu soo miya?
50, $50.
Ah, $50 lagu soo dira. Okay, maasha Allah.
Ah, gabar hooyaa igu soo dirtay oo-
Okay.
Thank you.
Qarsha, see u aragtaa ninkan kiiskiisa marka?
No, arrinkan wallahi wiilka waa qalbiga u xanuujiyey. Just imagine oo adigoo hooyada iyo aabbaha aadan aqoonin, maxaa la yidhaahdaa, aan meesha soosa ku koray oo walaal iyo wax kula dhashay iyo wax ehelkaaga ah aadan aqoonin.
Boqol iyo aniga waxaan kuu hayaa $107, $107. Allahu akbar. Lacagta waxay isu bedeshay $107.
Ah, marka walaalaha dabcan qof walbo naf kobihiisa ha gasho.
Waayo laakiin saan Laakiin saan dadku waxay rabaan, dadka Soomaalida qaarkood waa fiiriyey, waxay rabaan inaan aniga shakhsiyan aan lacag maalin kasta ku xalliyo. Marka saan laguma xalli karo, soo maha, DNA da?
Mama, insha Allah waa kula qabanaynaa, Daahiro, dabcan dadkana insha Allah.
Saan oo hadda aysan waxba u quurin ninka walaalkeen ah, wiilka yarka ah, 10,000 laguma soo saari karo.
Waa la soo saaraya.
Maama Naga sugayso 10,000 ilaa 9,000. Marka saan wax laguma caawin karo. Dadaala Kiin Qarshe walaal, adigana waa mahadsan tahay, khayr Allah ku siiyo.
Ah, dabcan wiilashaan qof walba waa maqlaysay, aan ilmo soos ku koray, soos qofka yaqaana yaqaano, oo aan aabihiis aqoonin, hooyadiis aqoonin, maxaa la yidhaahdaa, walaalihiis aanan aqoonin, oo dabcan inta mar iyo inta habeenuu ku seexanayo, macnaha culayska ay leedahay qof walba waa dareemi karaa. Qof walba oo walaal haysto, ehel haysto, waalidkiis la koray. Yes, qofkan oo kaleeta waa inaan qalbigu dhisno oo aan, maxaa la yidhahdaa, soo dhaweysano.
Marka ugu muhiimsan qof waxa la siiyo waa qof aan hooyo iyo aababa haysanba.
Absolutely, absolutely. Dabcan koriinshahooda qof walba waa dareemi karaa xarumaha noocaas oo kaleeta oo iska Soomaaliya ah. Marka qofkaan oo kaleeta waa qofka ugu habboon. Waa niman raga, waa niman dhalinyaro ah.
Waayahay. Waxaa u hartay 14 daqiiqo, 14 daqiiqo ku hartay Fosio, 14 daqiiqo.
Insha Allah saas Uga harayna hadduu Ilaahay raali ka dhigo.
Afar iyo toban daqiiqo.
Marka qof walba wuxuu awoodo walaaltinimo
14 daqiiqo.
Insha Allah, especially hooyooyinka iyo waa dareemaysiin iyo
afar iyo toban daqiiqo, 14 daqiiqo, 14 daqiiqo, 14 daqiiqo.
14-kaas daqiiqa, please, qof walba wiilashaas ha dareensiiyo in ay dad haystaan, inay ehel haystaan, inay waalidiin haystaan, inay walaalo haystaan. Dabcan 30 something plus years ay ku koreen.
afar iyo toban daqiiqo waxaad awoodiin ayaa usoo dirsiin waa 14 daqiiqo, 14 daqiiqo waxaad awoodaan.
Dhowr iyo 30 sano oo cidla ku koreen iyo maxaa la yidhahdaa ehel la'aan iyo ehelkooga iyagoonan aqoonin. Dabcan niman dhalinyaro ah oo nolol qabsan lahaa oo guursan lahaa oo reer yeelan lahaa oo u baahan una qalmo nolosha annaga dadkeena kaleeta ah haysano u qalmo. Laakiin adigoon hooyada aqoonin oon aabbahaadan aqoonin, walaalaha aadan aqoonin, xanuun waay, trauma qofkaas la noolaanaya. Marka please, 14-kaas daqiiqo qof walba wiilashaas ugu yaraan inaan macnaha garabkooda inaan nahay oo annaga ehel u nahay aan dareensiino. Qof walba wuxa uu awoodo $20 kaleeto oo abti, abti, thank you so much. Oromia, thank you. $20-ka oo iisoo gashay. Qof walba please walaalahaas ha caawiyo, aan wiilkaas ha caawiyo. Dacdaan ala socdana, thank you so much inaa at least macnaha hooyadiis iyo aad ku heshay. Insha Allah waxaana waa dhammaynaynaa insha Allah.
Insha Allah tacaala.
Qalbi uroon maanta oo dhan waxay leedahay intee ku diraa lambarada halkaasay saareen waa ujeedaa.
Lambarada halkaasay saaran yihiin. Lambarada qofka wax diraya Soomaali halkaas ka fiirsada waa 25261 05565600.
Daahiro, giftiga intay ku diraayaan dadka?
Gifti ma jiro, gifti ma jiro.
Bas.
Gifti total xitaa aniga xitaa waa joojiyey gifti wax la yidhaahdo.
Maadaama oona gifti oona jirin, dadka giftiga isticmaali jira, please aan wiilashaas kaashkaasa xataa usii muhiimsan. Waxa awoodaan macnaha waa mar walbaaba diyaarado iyo waxaana macno lahayn ku dirnaa. Imagine diyaarad $50
Haddaa dhiirigeliseen, haddaa la garab istaago dadka kalama fadli badna. Haddii qofka maskiinka la garab istaago oo hooyaha aan lahayn, aabbaha aan lahayn, haddaad ninkaas garab istaagtaanna wuu guulaysanayaa, winner buu noqonayaa.
Exactly, noloshoodu macnaha hamigoodii kacaayo.
Konton konton doolar hadday iskugu soo daraane wax u taraysaa, Daahirow. Ani 120 u hayaa. Wiil 50 usoo dir, gabarna 50, gabarna 20 ay usoo dirta, ma fahanti?
Maasha Allah, 120 adigana, maasha Allah. Waay.
Please, daqiiqadaha uu haysto wiilashaas nolol ay leeyihiin, mustaqbal ay leeyihiin, at least aan ka farxina insha Allah.
Waa tiimka tiimka Seelaha 120 soo dirteen, 612 54 56 519, seela, tiimka seelaha, maasha Allah.
Qofka inuu wax dira rabona waa lasoo qabanaa insha Allahu tacaala. Qof waxaa jiro rabo inuu ogaado.
Wiilashaas Walaalihiina xataa wiilkaas oo maskiinka ah hooyadiis iyo aabihiis la reer America 20 20 iyo 50 50 waxba maniga dhimaysee, xataa haddaa iskugu dartaan waxay u taraysaa ee usoo dira. Wallaahi wuu dhiban yahay maskiinka ahe.
Aada u weyn. Aada u weyn. Diyaarad waa ogsoon tihiin, diyaarad oo less than 5 seconds soconaysaba maanaa yacni aa ku dirnaa waa $50. Diyaarad oo aanan wax macnaha waxay hadda kuu gelaysa, laakiin at least inaan qof walaala oo wiil walaalkeen ah inaan qalbiga ugu dhisno, uu dareemo inuu dad leeyahay, inuu hel leeyahay. Yes, alxamdulilah inaa waalidiintiisa la helay. Dabcan qof walbana waa dareemi karaa adoo waalidiintaada kaa maqan yihiin qaabka aa u noolaan kartid. Every second ay ku saameynaya. Waalid iyo wax ku saabsiisan haddii aa aragto way ku saameynaysaa. Marka xanuunkaasay la nool yihiin hadda saan uga macnaha uga nool yihiin abuurta Ilaahay mahadiisa.
5 minutes, 5 daqiiqo, 5 daqiiqo, shan u
Qofaa lambar soo qoraya adeer.
Muxuu rabaa?
Mooga lambaruu kusoo celcelina, caadi usoo qoraya.
Muud saar, Kawsar waa gabadha wadatay.
Faatimo Cusmaan yaa waay? Faatimo Cusmaan.
Kawsar Maxamed lambaray soo qorqoraysaa oo
Daahir, anaa kuu sheegaya hawshan ka dhamow horta.
Yaa waay he, ii sheeg.
Waxaa waaye gabar hadda ka hor intaa caawisay Sacuudiga joogta, dhihi jirta uuraa leeya, waa lay qalaayaa.
Waaye.
Gabadhii arrin kalaa jirta ay rabta inay confess garayso, qirato oo dadka cafis weydiiso.
Okay, adiga noo adiga noo deg, adiga ii deg. Marka booskaas aan gabadhaha soo saaray.
Anaa degaaya, haye. Haye.
Dadka wax diri raba oo su'aalaha qaba messageka ii soo diraayo.
Qalbi uroon soo qabta, qalbi uroon soo qabta, qalbi uroon soo qabta.
Fawzi, Fawzi, insha Allah be strong, strong ahow. Hadaay hadalkaaga waa isbedelo, waa dareemayay. Aan alxamdulilah inaa waalidkaa hadda heshay, annagoo dhan aana ehel ku ah.
Qalbi uraan waa soo saara.
Inaa waalid iyo Cabdinaasir labadiinaba, maasha Allah, wiilal fiican aad tihiin dhalinyaraha. Insha Allah ehelkiina haddaa hesheen hadda aadaa ugu faraxsanaa. Waxaa soo marteenna kolley waa iska imtixaanay ahayd. Finally hadda familkiina waa haysiin insha Allah.
Kin qorshe brother Brother, guuleyso. Anaga maxkamadda Daahir garabka ayna siisay, kuwiina soo koriyey xitaa garab nama siin. Waani wataa. Ilaahay dembigiina ha dhaafo, cimri dheeraa Ilaahay idinkaga baryaa. Guuleysta. Wiilkan walaalkiina aan garab istaagno. Saacadaha iyo daqiiqaduu Daahir noo qabtay wax yaraa ka dhiman.
Maasha Allah. Qalbi Qalbi uroona hal mar Cabdinaasir oo qalbi uroone.
Wiilkan walaalkiina aan garab istaagno.
Haye.
Qalbi uroon maqal ma jiraa?
Hee Walaalo.
Haa walaal, lambaradii halkaanay saariinaa ku diraysid.
Walaalo, aniga ma fahmayo lambar Golis aa rabaa inaa wax ka diro marka lambarkee.
Nambar Golis soo ma ahaa dhe?
Haa, Golis.
Waxaad qortaa 25 qor, 25 qor, 25 qor.
Sug.
25 qor. 25 qor.
Waa istuurte, waa istuurte.
Waxaad qoraysaa soo uu qoraya nambarka ugu sarreeya.
Gabadhii waaba dhacdee.
Hadday maqlayso qalbi run, waxaad qoraysaa 252615565600 aa qoraysaa, kadibna waad taabanaysaa. Caawa 100-ka dollar waa helay, 100-kaas dollar waa helay. Caawa iisoo dirtay. Caawa waa helay, caawa waa helay.
Hurdada.
Daahirow, xoogaa waqtiyada maxaa la yidhaahdaa oo iskuulaadka ilmihii iyo wixii iinana Maraykan waa la isaga jiraa. Marka insha Allah, laakiin aad ha ka niyad jabin, wiilkan waa caawinaynaa barnaamijka inta aan la rabtaa gaarsiin doonaa insha Allah.
Mame, wax dhib male, wax dhib male.
Waa ee wiilshani ha niyad jabin insha Allah.
Aabadaar wuxuu ii soo qora mataqaanaa?
Ha.
Ani inuu i caawiye ahayd kulahaa.
Caawa male waxaas. Maya, nasteex maya. Okay, waa yahay, waa yahay, waa yahay. Hal daqiiqa, one minute, one minute, one minute, one minute, one minute, one minute, one minute remaining, one minute.
Fawzi, one minute kaas ilaa kaaga haraha u malayn insha Allah waa.
Waa yahay Fawzi, waxaa ii sheegtaa nambarkaaga 120 u haysaa soo maaha gabadh la yidhaahdo Natashay?
Everything will be okay.
Haye, ciwaankayga soo qaadanayso.
Haa Daahir abuu 120-kaas le u hayaa.
Anigana 70-ka u hayo waa kuu soo diraya
Okay.
Fawzi weyne Daahiro, Fawzi weyne.
Haye.
70-ka, 70-ka waxaa 70-ka yaa ugu diraysaa? Waxaa ugu diraysaa?
Banana Fawzi
Ifraaxa u diraya.
Faadimo Islaan soo laabo.
weyne.
Insha Allah.
Okay, Ifraaxa ugu diray, Ifraax u dir. Marka inta ka wada bixin lacagta intaan ku wada diraya.
Daahir, adila ugu dir marka anaa kuu hayna Daahiro.
Sheeg nambarka. Haye Fawzi, sheeg nambarka.
Lambarka luuqma kugu soo diraa?
Haddaa hadaarta luuq soo dir, haa.
Haye.
Cabdinaasir soo iisoo dir, maya, Cabdinaasir hayaa iisoo diro.
Ah, Cabdinaasir ah. Waa lagu diraa.
Fawzi, saas Ma kaaga harin insha Allah ya.
Haye.
Be happy insha Allah. Wax walbaa la soo noolaatay waa ku dhaafeen lafaad maad carabta dhahdaa way tageen. Alxamdulilah inaa hadda hooyo iyo aabbi aa haysatid insha Allah, wax walba kaleetana kheyr ay ku dhammaanayaan. And I'm sorry inaa macnaha intaas la soo nooleed xanuunkaas.
Waa sax. Waa lagu soo wadaa.
Wixii hadda ka dambeeyay will be okay. Reerkaaga waa haystaa, ehel waa haystaa.
Hada Daahir kusoo diray brother.
Horta reer America fiican ma ogtihiin? Annaka 5 iyo 6 iyaan joognaa, soo ma ogdiin?
May, wax dhib male, wax mushkila male, wax mushkila male.
Iskuule iyo
Okay, waa xaaladda okay waay.
Haa, may iskuule iyo ku mashquulsanaa.
Laakiin waxaa la ka rabaa marka lacagtiisa la rabo in la aruuriyo, see lagu helayaa? Simple taas.
Asaga.
Daahir, waxaan sameynaynaa waqtiyadaas hadda ee abaayi sheegaysaa sameynaynaa 6 iyo 7 p.m., 8 p.m.
Waa kaas ahaa.
Ah, markaasaa insha Allah maalinkaas waqti I know inay adiga late iyo idiin noqonayso.
Waqtigaas waa waqti, waqtiga kaleetana waa morning 7 a.m.
Daahir markaas ayaga waagaa u baryaaya ma ogido, wuxuu u malayaa waqti.
I know, I know.
Fawzi Cabdi Cabdullaahi soo maaha?
Ha.
$325 ka fiirso.
Waa kaas. Haye.
Ay.
Caawa cashadaadii maalin joogaaga walaa wuu farxay. Alla Daahir qalbi fiican, ilaa Daahir uu ku dayso.
Ah.
Wiilaa wuxuu kuu soo qoray Daahir oo mataqaanaa.
Dairo muhiim maa moogta Adeer Dairo, muhiim maa moogta in wax badan la helo, laakiin wax oo kulan alyoomka haddaa haysta xataa waa iska okay waa.
Aad baa u qalbi fiicantuu ku dhahay.
300.
Walaa wuu farxa wallaahi.
Aad uu farxay haa.
Muhiim maa
Aad u farxa wallaahi.
Wallahi moral ahaan uu isku bedelay, farxadda ka muuqata wejigiisa dadka dhan way arkayaan.
Dheerin $325 ee aan maaha $325. It's not easy.
Deel maa moogtahay, waa 2 bilood ama 3 bilood noloshaada ku gudbi kartid waay 3 bilood. Ah, dheel maa Dairo, waa okay, waa is good waa.
Ah.
Koley waa kaas.
Meega haysaa? Fiiri. Fiiri, meega haysaa?
Walaa qof qalbi wanaagsan.
Wallah. Wait.
Iska hubi Fawzi, iska hubi yaa lagu dhahay.
Ah ah. Ma soo dhacday?
Waa fiirahaas, wait.
Meel qaladaan ku diray.
Ma soo dhicin weli, waa abti Daahir.
Cabdiyo Dhicisow waan ku diray, Cabdiyo Dhicisow. Laa ilaaha
Iskaat.
ila Allah wa inna
Farxaddii la qaybsatay.
La yaqaano soo celin kara miya?
Waa la soo
Waa iska fiirisid adiga.
Soo celi.
Fawzi inaan ka farxinaa rabna, Cabdilicisow inaan ka farxinana ma ku dari karno.
Maya, anaa ka joojinaya, sug.
Daahir ma soo celin kartaa?
Ah.
Ha ha ha, wuu soo celin karaa. Saacaddan oo kale ma sharifi karo.
Cabdiyo Dhicisow. 01 sug, waa wacayaa, sug.
Cabdi inteena gidilin waca.
Meer Hormuud miya? Hormuud miya? Hadduu Hormuud yahay inta ma ka wacaa?
Hadaa hoos naga maqlaysid.
Ya.
Inta ma ka wacaa?
Ha.
Hadduu Hormuud yahay.
Ah,
Wa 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 ha hormuud waay, wa.
Haye, ii sheeg adeer, ii sheeg lambarka meeshuu ka qaldamay.
Ya.
Lambarka intuu ka qaldamay ii sheeg lambarkeeda ii yeeri.
Maga ha sheegin nambarka, dad kala sii wacaya, ha sheegin, luuqa ugu dhig.
Okay, luuqi igu soo dir adeer.
Okay, isu hal mar, hal mar sug.
Cabdi, haddaa hoos naga maqlaysid waa kugu soo qaldana walaale.
Walaahi inay ku siinayaan qorsho dadkaana lacag arkaa ku siinaya waa soo qaldanay.
Cabdilicisow lambarkaas meesha uu joogo hadda waa soo saari karnaa annaga ah.
Maya, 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 Cabdi Dhicisow maya, waxaas lacag qof qaadan karta ma leh.
May hormuuda la wacaya nambarka sheeg Daahir sida looga xanimo.
Maya, cid Daahiro haddaa lafta haysatid waxaa jirto lagu qalday iyo loo wada si loo geliyo xidig 716 aa dhehe lambarka lagu qalday iyo lambarka loo waday Foosiya usoo dhacee.
Isu isu.
Maxaa loo horeysiina markaas 713 meeno?
Maya, 716.
716 taabo Daahir u sheeg sheeg.
Oo visionkaas maa lagu soo kordhiyey Hormuud?
Luuqa kugu soo qoraa.
Suga.
Waaba beele.
Daahir.
Isu isu. Nambarka aan wacay ii sheeg oo Hormuudka ah.
Waca *716 wac horta.
Mala wacaayo, mala wacaayo.
Qoraal waaye.
Nambarkaas geli. Markaa gelisid u sheeg.
Waaye. Lambarka lagu qalday iyo lambarka loo waday lagu xijinaa xidig 716 xidig lambarka lagu qalday oo 6 1 5.
Qofka ma wacaa, waa intaas lacagtii soo celishaa.
Ii sheeg hal mar lambarkeeda lambarkeeda ii soo dir adeer, lambarkeeda ii soo dir.
Horta samee asaga u dhacaysaaye.
Anaa Hormuud.
Horta qofka adi Daahir wac, bal caadi u wac.
Daahir may maqle?
Toos.
Ama Cabdinaasir ii wac.
Daahir may maqle?
Midna waa ma jirtaa.
Daahiro, hal mar waxaa gelisaa *716 xidig nambarka lacagta ku dirta geli, haddana xidig nambarka waxaa gelinaya Fawzi, Fawzi usoo dhacay.
Fawsi fargeysa kabacdi dhehe Fawsi usoo dhacay.
Fawzi usoo dhacay.
Maxaan geliyaa? Maxaan geliyaa? Sheeg xidig.
Xidig 716 haddana.
716.
Ada hal mar kala hadlaya, kala hadline xidig haye.
Xidig 716.
716 haye.
Xidig.
Xidig haye.
Lambarka lagu qalday 615 lambarka gabmaamada oo ku qaladay.
Haye, sug, haye.
Kabacdi marka waxaa gelinaya haddana xidigaa dhehe lambarka Fawsi.
Ugu dambeynna haash.
Afar geesa u dambayso sax manaa waa mahadsantaa baayo.
Soomaaliyeed waa kolley aan gaaladan Amerika la joogo iyaga dee wax helaan oo kale jiisa noo soo diray dhahan. Way soo celinay insha Allah.
Ma wala soo celin xataa waa la soo qabanaya xubin ma qabto xasri.
Way ma qaadan kartee, ma qaadan kartee.
Ma lacag ma qaadan karaa, waa been.
Xoolaha Daahir beebeen laguma qaato.
Security ugu fiican Soomaaliyaa leh, lacag la iskaga qaldo Soomaaliyaa leh.
Cabdi hadda inayna maqlaysaa laga yaabaa. Cabdi lacag
10 daqiiqa hadday dhaafto ma shaqeynaysaa lagu yiri, boobsi Daahiro.
Ya.
10 daqiiqa haddee dhaafto arrintaas ma shaqaynayso Daahirow.
Ma shaqeynayso. Boobsi.
Adeerow, lambarka waxaan u malaynayaa application isticmaalu miya?
Adeero, labada
Haa.
Application maybe inuusan yeelina u malaynaa.
Daahiro, BC ma isticmaalaysaa?
Haa.
Waafi waafi waafi.
BC waa BC Waa BC waa joojinayaan anaa.
Asalaamu calayka Cabdiyo. Daahir Cali Suwi, lacagan kugu soo qalday ma igu soo celi kartaa akoonka aan kugu soo diray, nambarkaan kugu soo diray?
Ilaahow adaa mahad oo lagu masruufiin, adigaa muran la'aaneed, mulkigoo dhan adigaa iskale, meel kastuu jiro adigaa masruufoo khalqiga maamuloo wada. Waxaa dunida guudkeeda mara heelaysa munawaca naflaha guud.
Ma qabanaysa. Ii sheeg nambarka Hormuud la wacayo. Cabdinaasir,
Daahir, Daahir, BC haddii uu yahay waa celinayaan, waa hubaa taas
Adeer waa la gelinaa. Waafi waay.
Dhimala nambarka ii sheeg Hormuud.
Hormuud shirkadda saacadan ma qabanayso taleefon ee adeer, waxaa samaysaa xidig 716 mala wacaayo, waa la gelinayaa.
Adiga
Sida EVC oo kale.
Adiga ma gelin kartaa? Yani ani aan nambarka kugu soo diray, nambarka kugu soo diray.
Ani ma dirin, ani ma dirin lacagta adeer, way iga diidaya ani. Qofka diray, qofka diray waaye.
Adiga taleefonka geli dis number Soomaaliya haysta Daahir uu ku shaqeynaya.
Ii sheeg kuwa Hormuud aan wacayaa, sug.
Hormuudaa wacaynaa.
141 wac.
Hormuud waa wici kartaa, caadi waayo, Hormuud waa wici kartaa.
141 wac, Cabdinaasir, 141.
Dooro luqadda aad rabto. Riix hal adeega B. Macmiil, fadlan ka feejignow dhagarta burcadda doonaysa in ay dhacaan hantidaada. Haddii uu ku soo waco qof sheeganaya in uu ka socdo shirkadda Hormuud oo uu ku weydiiyo lambarkaaga sirta ah ama fariin kuu soo dhacday, fadlan ha la wadaagin oo burcadda ha ku caawin in ay ku dhacaan. Ogowna in aysan jirin cid wakiil nooga ah in ay ku soo wacdo kuna weydiiso lambar sireedkaaga, nooguna soo wargeli sida ugu dhaqsiyaha badan si aysan dad kale u marin habaabin. Macmiil, ilaalinta xogtaada iyo hantidaadu waxay noo leeyihiin mudnaan iyo muhiimad. Fadlan ha ilaasho oo cid kale ha la wadaagin lambarkaaga ah ama fariimaha kuu soo dhaca. Lambar sireedkaagu waa furaha khasnadaada ee fadlan ilaasho. Mahadsani. Macmiil, fadlan ka feejignow dhagarta burcadda doonaysa in ay dhacaan hantidaada. Haddii uu ku soo waco qof sheeganaya in uu ka socdo shirkadda Hormuud oo uu ku weydiiyo lambarkaaga sirta ah ama fariin kuu soo dhacday, fadlan ha la wadaagin oo burcadda ha ku caawin in ay ku dhacaan. Ogowna in aysan jirin cid wakiil nooga ah in ay ku soo wacdo kuna
Adeer, ma qabanayaane, Waafi qoraal ma u diri kartaa applicationka? Maybe inay ku caawiyaan.
Kusoo dhawow qaybta adeega macaamiisha Hormuud. Welcome.
Waafiyaan la hadlaa, sug.
Riix hal adeega. Macmiil, fadlan ka feejignow dhagarta burcadda doonaysa in ay dhacaan hantidaada. Haddii uu ku soo waco qof sheeganaya in uu ka socdo shirkadda Hormuud oo uu ku weydiiyo lambarkaaga sirta ah ama fariin soo dhacday, fadlan ha la wadaagin oo burcadda ha ku caawin in ay ku dhacaan. Ogowna in aysan jirin cid wakiil nooga ah in ay ku soo wacdo kuna weydiiso lambar sireedkaaga, nooguna soo wargeli sida ugu dhaqsiyaha badan si aysan dad kale u marin habaabin. Macmiil, ilaalinta xogtaada iyo hantidaadu waxay noo leeyihiin mudnaan iyo muhiimad gaar ah. Fadlan adiguna ilaasho oo cid kale.
Waxaa laakiinse lambar emergency ma qabaan miya oo haddii lacag la qalda ay qabanayaan?
Lambar sireedkaagu waa furaha khasnadaada ee fadlan ilaasho. Mahadsan. Macmiil, fadlan ka feejignow dhagarta burcadda doonaysa inay dhacaan hantidaada. Haddii uu ku soo waco qof sheeganaya in uu ka socdo shirkadda Hormuud oo uu ku weydiiyo lambarka.
Adeer macan, lambarkaa kuu soo diray WhatsAppka isticmaalaan waaye shirkadda, furaha shan waaye, wada eber waaye lambarkaas. Bal WhatsApp kala ahaan kala hadal.
Ay.
Midda kale Daahirow, adiga nambarkaa haysataa ee xidig 176, 716 Xidig taabo, haa, 716.
716.
Maya, ma hayste.
Nambarkaa ku qalada geli.
Waa waafi. Waafi waaye.
Ma waafi waay, waafi waay, waafi waaye. Lafti ma haya, adeer Daahir. Ab waay, ab waay, application waay, haa. Waafi 161 maa laga wacaa iisukiya.
Lacagtaas ma lumayso qof walba ogow.
War lacagtaas ma dhumayso, ma dhumayso lacagtaas.
Ma dhumayso 100%.
Qofka waxaa laga yaabaa inuu hurdo.
Ha, ma
7 saac iyo bar waaye.
Maya, qofka waa iga qabatee, waa iga qabatee.
May baby inay la yaabtay xitaa ee isdhaa dadku ku ciyaaraya waay macquul.
Waa kasoo Waa lacagta way arkay, tuuganimo waa intay ka qabatay hadday laftiisa.
Ku celi, way arkaysaaye, way aamustay.
Waa helay Hormuud, waa helay Hormuud.
Adeer, WhatsAppka kuu soo diray maa ka heshay?
Haa.
Haa, bas.
Fadlan iisoo sheeg lambarka saxda ah ee aad lacagta ku qalad. Okay, lambarka Hormuuda lacagta ku qalda waxaa waaye
Cabdiyo, haddii aa qolka soo gasho kor soo qabso. Kuley Daahir Calisow waa taqaanaaye.
Oo hadda haddii ay soo celin weyso waa la xiraa miya?
Maya, ma isticmaali karto, ma isticmaali karto.
Ma isticmaali karto waxaas, anaa ka adeegsan karo.
Hadday xataa isticmaasho, lacagta usoo gashaa laga jaraa.
Lacagtaas hadday qaadato
Ee, laftay bedelay, laf kale ay soo furanayaan dadka mataqaaniin Xamar joogo socotee.
Aan lafta kama samraayaan, no, no, no.
Way ka samraayaan.
Anaa ku dhahay laftu way ka samraa, way tuuraan hadday rabaan.
Way tuurayaan.
Maya, waxaas
Maxaa ka yaalla
Wax laf loo tuuraba looguma dirine.
diiwaangelisi leedahay.
Xitaa madaxeeda laf kale ma gelin.
Laakiin lafta diiwaangelisay leedahay, magacaa ku qoran, damiinay leedahay.
Waa lasoo helaa.
Adeer Daahirow, lambarkaa ku qalda lambar 5 maaho?
Haa.
Ma lambarkaasoo kale waa ma qaadan karo, ani isaa aaminsanahay.
Waa iga qabatee.
Ee, nambarka lagu qalda Cabdinaasir u dir, ha wacwace naagtee.
Adeer, bal ii soo dir lambar oo Hormuud maa ka wacday.
Maya, wax dhiba mala, ii daay.
Aye, waa dhamaatay.
Lacagta ninka anaa u dira laba goorabe.
Waa dhamaatay.
Anaa tusaa naagta inaysan lacagtiisa cuni karin.
Daahir hotel lahayd wadanku waa shiiday. Way wada qiicaysaa dadkii qiicayo lacag hela ka wad.
0 5. Waa kuwaan ku waafiyan helay.
WhatsApp ma ku leedahay nambarka Daahir? Fiiri. Daahir, WhatsAppka fiiri.
WhatsApp waay.
Hool bayba na gelisayba.
Okay.
Daahir laakiin awal ma diri jirin ilaa uu magac u soo baxee, maanta maxaa ka
War waa
Waa ii sheekeynayseen.
Dee lacag yar ku bilaabatay.
Ma war waa fiicantaa, waaba daraamo caadi abe. Shaqadaan bu ku wadanaay, waaba daraamo fiicane.
Fadlan jooji lacagtaas. Waa qalday.
War xilli fiican oo qaldan iga tag. Shanta galabnimo ay noo tahay.
Waxaan u waday waxaan u waday
Lacag la qalda xataa dharaama ka dhex raadinaysaa macbuudkeed.
Waxaan u waday
Ah, kan waa kan yeel daraamo waa mugido.
Waxaan u waday
Waa daraamo wallah.
Eber walaal, si aan kugu hubin lacagta, xogtaa nala wadaag nambarka aad ku dirtay, aad ka dirtay nambarka ku qaladay, nambarka saxda ah. Okay, Waxaan ka diray.
Daahirkii ma laga qabta ama keligiisaa daldalmay kumisweysweye?
Maya, online uu la hadlayo computer la hadlayaa no.
Wuu jawaabayaa yani.
Waxaan u diray, waxaan ku qalday.
Bal hadda yaana confuse lagu ridin, aan ka aamusno.
Haye, hal ilo isku hayay markuu wax diray ilaa Cabdallah dhala mugta.
Waxaan ku qalday.
Haa, adinka ii sheekeynayseen uu dhahay.
Qoraal Bay qoraal ay u jecel yihiin, wuxuu barta maanta dhan, wuxuu rabaa inuu online-ka wax ka diro.
Waxaan ku qalday.
Maya adeer, laakiin muxuu isku waalaa? Beysiga hawo, beysiga waqti kasta furan yihiin, beysiga muusan wicin manaale.
Beysiga joojin kara no.
Ma ahan wifi ka diray.
May, beysiga caadi buu ka dira asiga Caadiyaa loo wici karaa.
Waxaan rabay inaan u diro.
Oo fiiri, waafiga hadduu ka diro, waafiga ma wuxuu ama beysiga?
Haa, beysiga caadi hadduu u waco way xayirayaan. Aniga hadda kor igu dhacda saas.
Waa ma kuu soo celiyeen isqancisoy?
Haa, way soo celinaya, way xayirayaan ba, lacagta ma dirayaanbo.
Anaa ii soo diray BC-ga.
Haa, runtiis waa qorshe, waa run. Beysiga ama xataa waa igu dhacda qorshe, sax waa runtiisa. Beysiga ugu fiican bo ilaa ati 4 saac wuu furan yahay.
Oo qorsha fiiri, annaka hadda seelaha lacag haddaan qaladno, lacagta hadday kaa tagta laguma soo celinaye.
Laakiin intaadan qaldinaan 20 su'aal lagu sii weydiinano. Marka hadaa intaasoo dhan aan soo saxday, sadaqa ilaaha kaaga dhigay ku dhahayaan.
Ana ayaanana lacagaan qalda 200, markii aan arkay lambarkii qoftii aan wacay kulaha maba ii soo dirinba, waa igu inkirtay, ma fahamtay? Waa iska daayay. Caddeyn uma haysid, ma ogido.
Sel start party no bangiga xataa shaqo kuma laha.
Mhm, bangiga xataa kuma soo celinayo.
Yeah.
320.
Soomaaliya aaday nooga horumarsan yihiin mogto.
Haa Natasha, sax waaye.
Ha ha.
Adi macnaha seelaha waxaa ka wadi swish, waa swishka anaka saas hadaa swish ku dirno waa runtii su'aalaad badanaa ka horey. Su-aasha nambarka ugu horey hadaa qaladid, bangiga xitaa makuu soo celi karo, lacagtaas way kaa baxdaa, kaaga dhamaata.
Adeer, haddee macquul tahay lambarkii ii soo dir, hormuudka ka wacaa, maybe inay qabato.
Mm-mm.
Iska dhaafay.
Wax dhiba male, sug. Annaga naga qof nagama dhimane. Haddii xitaa ifcal ay tuurato maaragta, waa soo xiraa, waa ku rafaadina lacagtaas.
Haa.
Nambarkan waa kaxirina, iyadoo soo xiraya.
Weligay walaa lacag la igu soo qalday iskuma dhejin.
Laakiin waa wacay inay iga qabatay, is tuugo ahayn inay iga qabatay ahayd.
Haa. May waxaa laga yaabaa inay jirto haddaysan kaa qaban 7 saac iyo waxaa waay bar.
May may Daahir la confuse uu noqonaa weliba Ha little bit iyagana macnaha si isku ilaaliya loo dhahayay in iyada kaa shakisaa laga yaabaa bilowga hore. Qofkan waa Soomaaliyeed dabcan.
Way waa la fahansiinaa qofka. Way jiraan tuugooyin scammers eh oo dadka dhahaan intay message beena u diraan dhahaan lacagtaasaa aa naga kiin soo gashay, noo soo celiya. Hadda waxaa laga yaabaa haddaysan marna qabanin inay hurdo in ka warqabin. Badanaa dadka oo furaha shan haysto waa dad oo ma aha dad tuuga ah.
Daahiroo gabaraa kuu soo qortay 1414 kamaa wacdi.
Mm.
141 kamaa wacdiday ku dhahday. Midda kale, dadkaan lacagay lahayn maxay isku naagta way ka qabata? Maxaa Daahir Calasow waayuu dhaa wayna ku damisee.
Nataashoy abbaay, anaa wacay 141, ma qabanayaan.
Ah, dadka lacagay lahayn maxay iskugu dhejinayaan?
May, wax dhiba ma leh. Awal welin lacagta haddaan si anaa sii hay lacagta.
Way naxda, magaciya naxdan Daahir Cali Somo lacag kusoo diray wadana ku dhaho, way naxda, way welwelsan tahay, way fikiraysaa.
Hadda ka hor isqancisay gabar hadda inta ku jirto oo abaayaayo sadaqada baxsataa 150 ii soo dirta, 50 ay rabta inay baxsato mugtaa.
Hay.
Abaayo, boqol ayga kaa soo raacday. Abaayo, dhown wariyaan dhaa maxaa waa kuu soo diraya, ma fahamta? Marka dadka lacagay laheen lama qaato. Hadda Daahir markuu la hadlay inay dhahdeen aba waa kuu soo diraya.
Haa, taasaan sugayaybo. Ani waxaas dhaa mashiin maa ka qabtay.
Hadda Daahir lacagtiisay qaadan kartaa. Daahir waa libaace sheeko, wallaahi bilaa xabsiyaa ku aadee dheh.
Wallaahi billah inaysan qaadan karin aan ku dhahay, ayadana xabsiga ku uree.
Daahir maba taqaanaba.
Daahir tuugani wax looga qaadaa.
Hadda hadday dhahda xataa isii maamo baahanaha wuu iska siin karaa ma ogido.
Wuu siin lahaa Haa. Calafkaaga ahayd qaaduu dhihaya, ma ogta haddii ay si fiican ula hadasho.
Magta lacaga Soomaaliya u diraa magta, markaasaa waxay igaga dhacday ee wiilka kale oo walaalkay iga dhacdano. Markaasaa dhaha hore adiga ku wadan hebelaa u waday shaqa iyo shuqula kulaha malo yiri, nasiibkaaga nasiibkayga igu imaaday, walaalo waa ku baryaa u tuur. Maya.
Ilaaha iga kaa soo qaado.
Haa, mayo yiri, ilaa hadaa celiyo yiri. Aniga xanaaq mar dambe haddaa wax ku siiya adigan.
Haye.
Hadda waxaa waaye ayada waa u dhamaatay lacagtan, waxay ku naqanaya dhuun qabad hadii iska elin.
Anaa u dira lacagta, stress male, ka seexday. Aan horta kuba aan fiiriyo in lacagta ay sii tuuratay, warbixinta aan sugi kariyo.
Bc maa ka dirtay horta ifahansiibo.
Ilaa amarkii intaan magacii saxda ku qoray uu soo baxay, markaan taabtay oo iska kaga tuura abka, dib baan ugu celiyey, markaas iga dhacday gacantii meeshii ay lix u dambaysa hal iga dhacday.
Maya Daahir, wax qoran waa wax walba, wax qoran waa bo.
Waa wax stress ma, laakiin waxaa ogaa in lacagteeda qofkaa taaban karta male.
May dhib mala, beriyaa lagu soo dira fuusiyo.
Fosio beriyaa lagu soo diraya dhib male.
May May, beri ma, hadda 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 wax laa beri laa ma jirto.
Bal hadda oday xunaa wuxuu soo qoraa maca sankar. Aa, waxaas dhan aniga idin baloogaa le ogaada doqomayo cuncuno. Meesha fadhiyo.
Xaasidiinta dhan macsa koray soo qoraan la xaasisanaa dadkan.
Maya midaa hadda inta wuxuu soo qoraa 40 jir waaye. Baloog le hore usii saara mogta.
Muu shaqaysto.
Haa. Waxaas warkooda maba la sheeg sheegaba.
War wax ma bixinayaan dee waa xaasidiin in ayagaa rabaa inay wax helaan.
Natasha Natasha, waa ku wataa abaayo, waa ku wataa.
Haa Maya Daahir ay dhali karaan ay hoos fadhiyaan. Ee habeen walba meeshaasay fadhi ay na dhegeysanayaan. Yaa dhahay fadhiista meesha. Xaasidka dhan ani Cabdinaasir waa necbaa moogtaa. Iyo waxaa dadka istutusoo dhan moogtaa wallaahi habar macaane.
Saasaan kaa rabaa hore. Meesha maxay u moodeen? Masquul may moodeen? Masquul mac sokoraa lasoo qoraa, hadhowna waxaa la leeyahay hala caawiyo.
War xaasid ma la waayo.
Haddana ninkay dhahayaan maca sankar ay asay hoos fadhiyaan ay tuugsanayaan habeen walba.
Iska dhaaf commentary la sheekaysanayno, ii daay aniga, ii daay kuwaasi, ii sug hal mar shirkadda.
Wallahi sidaas ku qoslaa, si fiican jeclaa waxaa kula waa noo dhacta kula saarta walaa waxay
May waba naga qaboojiyeenba sheekade. Ha naga qaboojinina. WhatsAppka soo dir, nambarka WhatsAppaa lagu leeyahay Daahiro. Nambarka soo dir WhatsAppkan fiirinaya.
Ilaa ilaa sooya waa lagu baahan yahay walaa, adiga TikTok aad kugu baahan yahay.
Nambarka Fawzi qofkii yaqaano nambarka ugu dambeeya wanle ka dhiga.
Soy sooye habaryarey gabadhii oo gabadhii habeen hore oo
Nambarka Fawzi
Daahiro, nambarka ii soo dir, qaybta WhatsAppkan ka fiirinayaaye.
Haye.
Nambarka Fawzi soo ma haysid?
Maya.
Maya, WhatsAppkan fiirinaa bis hal mar.
Haddee mii maqlaysaa Fawzi?
Sandiyaa kuusoo dhahaa.
Horta soy sooye gabadhiyaa ku raadinaysa moogtaa?
Maku maqle
Soy sooye mii maqashaa? Gabadhii habeen hore lagaa wadanaaye bal hadda bal waxay raadinaysaan la yaabana. Soy sooye mii maqle?
Haa.
Gabadhii lagaa wadanayo oo ay naagaha kaa wadanayan ay ku dhahayeen ninka biilka waa uga qaadaynaa, ma ogeed?
Walaa ma xasuusto wallaahi habaryare, waxaa shalay cun xataa ma xasuusto.
Ninka biilki biilki wuu soo diray. I dhegeystaya, ninka biilki wuu soo diray.
Haye.
Naagti kaa waday aa biilki loo soo diray. Horta kow dheh, naagti biilki way ka qaadatay gabadhii, ma fahanti? Gabadhan awal anaa kuu soo diray qolka soysoy ka dacweeyaa yiri, ma garatay? Waxay tiri biilka markii loo soo diray lambarkan waa iga bedelatay. Ninkana ninka naagta qabiil ahaan isku Ayadii wax sii dhacdaha, ninkana qabiil ahaan isku xigaa naagta, ma garat?
Ayadii aa waqtii dhacdayba.
Awalna waxay dhehaysay Dumaashi annakaa biilka kaaga soo qaadayna, naagtana Nairobi ay joogtaa.
Subxaan Allah, bal waxaas arka.
Ka sheekay balmanaaley.
Subxaan Allah. War burcadaa u dhex gashan. War burcadaa irsaaqad la doonateen.
Acuudu billah, wallahi naagtana suldaamada ugu qoran ee manaaley qolka kuwiin soy soy joogtaa.
Subxaan Allah.
Markay hadlaysana waxay iska dhigeen naag fiican oo balaayo ka dhacday. Kuwiiney walaalo, gabadha ilmo bay noo haysaa. Waa gabadha gabar fiican weyne.
Laakiin dadka ayada biilka ugu soo dhiibaya gabadha maxay direct ugu diri waayeen?
Ninkii wacda, ninkii oo na gabadha ilmaha
Yaa hub in loo soo diray midda kale soo lagama yaabo xataa iyadana nabuyo.
Maya wallaahi ayadaa wacda, waxay tiri wiilkii lacagta anigu igu kaa soo diray, abbaay waa kuu keenaa. Markay tiri haye ii keen. Gabadhaana waa gabar wadaada moogta oo fiican oo maskiinah.
Ayadaa wacata, maba ogeen xataa in biil loo soo diray gabadhan. Muddo 6 biloodana biilka wuu ka goostay gabadhan Dhulbaantaha.
Nataash Maxkamadda la keenaa tan lacagta qaadata, magaceeda iyo sawirkeeda loo soo raadi.
Waa la hayaa walaahi gabadhan kaloo maskiinta Dhulbaantaane.
May may. May may, soo adigana qolkaaga marka kale habeen dambe beri ala baanta soo qosla igu dishay.
Manaaley, gabadhan in biil loo soo diraba maba ogeenba. Gabadhan mar horuu ninkan biilka ka goosta, moogtahay?
Bismillah.
Ayadaa wacatoo tiri ninka biilka wuu iigu kaa soo diray, waana kuu keenaa dumaashiyey. Ayadaa u sheegtay, kadibna ayadaa baloogtay, ma fahanta, oo lacagta ka qaadatay.
Kadibna birta ugu dhufatay.
Haa, qolka soysoyna ayadaa ka wada naagta suldaanada ugu qoranta.
Ani maba ogeen ba afaarahaas, ani maba ogeen ba goormay dhacday.
Kuwii soysoy way og tahay.
Goormay ahayd?
Ani ma aqaana, subax hore qolka kuwii soysoy tagay tiri. Aniga kow isoo wacday tiri, abaayo ninbaa i xumeeyo Ingiriiska deganoo.
Fawsi Cabdi aaw Fawsi joogtaa?
Daahir, waa kuu soo helo WhatsAppkii. Waa kuu soo helo WhatsApp.
Waatan.
Fawsi Cabdi Cabdullaahi soo maaha?
Tuug aan ku Muudka ka bax, muudka Fawzi.
Haa.
Okay, hadda iga fiirsa marka.
Haye.
Anaa ku siinaya.
Magaca ama magaci saas loogu qoray amase magaca odaga hadda waayo aabihii?
Looma wareejin karo, wuxuu gaaray xadkii loogu talagalay.
Magaca kale.
Haa, okay.
Oo lacag ma ugu jirto?
Haye, hadda maxaa iga haysaa?
Ama meel kale ku
Meel kale ma dhacaysi marka lagu diray.
Macquul maahan taas mar labaad.
Ah, yes.
Okay, qeyr laa ku siiyo. Anaa anaa ka raadsan lacagteyda.
Confirm Confirm waay.
Anaa dabagelay.
Bes.
Laandheer laandheer dhale.
Adeer Daahir, waa mahadsan tahay, adigana ajri xasanaad aan la soo koobi karin Allah kaa siiyo.
Anay saxaabayga qaadi karin.
WhatsAppka waa kuu soo diray, WhatsAppka ka wac, tuug aan ku qoray.
Naagtuu qor, naagtuu.
Soo maxaa
Tuugay ku qortay habarsiisu, tuugay ku qortay.
Wallahi tuug aan ku qoro, wallahi waa usoo diray wallahi.
Naagtuu ku qor.
Haa, tuug aan ku qoray.
Naagtuu ku qor. Faadumo, kaamirada furo. Faadumo, kaamirada furo.